Waa mar kale iyo mid kale oo gebi ahaanba internetka intiisa badan jabsatay. Gabadhan hortiina ka muuqata ayaa taariikh la yaab la dhigtay, sidii tii ayada ka horreysay ee Maraykanka ee kiniisadaha iyo masaajidada taleefonka u diraysay, kaalmada doonaysay. Taasu Maraykanka ayay ahayd, tanuna Ingiriiska ayay ka bilowday. Caalamkiina waxaa ku dhacay shock, waa la kala miirmay. 42 kiniisadood ayay wacaysaa. Inta aan arkay, laba ka mid ah ayaa ku odhanaysa "Waanu ka caawinaynaa, noo imo." Kuwa kale qaar taleefonka ku damiya, qaar dhahaa na soo wicin, iyo qaar yidhaahda "Yaa tahay? Annagu kuwa garan mayne, na dhaaf." Masaajidadana mid kasta oo ay wacday, "Kaalay oo qaado." Qaarna waxayba leeyihiin "Waa kuu keenaynaa," qaarna waxayba leeyihiin "Daasad keliya kuguma filna, laba ayaanu ku siinaynaa." Budo iyo biyo ayaa loo kala miirmay. Maraykankasta maxaa ka dhacay? Muuqaalkii kan ka horreeyey oo ku saabsanaa haweeneydan kale oo aad gabadhii bilowday arrinta ah ayaa masaajidkii markaas ku yidhi "Waa ku caawinaynaa," ayay macluumaadkiisii hoos soo dhigtay. Dad fara badan ayaa masaajidkii markaa dhaqaalo u aruuriyey oo akoonkooda ugu soo shubay. Feedbackii, reactionkii dadku ay ka bixiyeen ayay Google masaxday gebiba, si aan masaajidka ammaantiisa iyo wanaagiisa loo arkin. Hadda Soomaalidu waxay tidhahdaa "Xaqu si kastoo loo caburiyaa feeruhu ka dilaaca." Waxaan idiin hayaa barnaamij la yaab leh iyo gabadhan reactionkay ka bixisay ee tan maahana tii ka horreysay
Who you are.
Maralaada iyo go'aanka ugu dambaynta ay qaadatay markay wax u kala caddaadeen. Kiniisad walbay wacdo waxay leedahay "Christian baan ahay, hallay caawiyo, kiniisadiina kama tirsani." Masaajidka markay wacdo waxay leedahay "Muslim ma yihi, hallay caawiyo." Jawaab aysan filanaynin ayaa la siinayaa. Maxaa farda la isku hayo? Maxaa la isaga faanay? Waa jamco jawi degan iyo jamco kariim ayaanu idin leenahay, idinkii ahalkiin iyo qaraabadiina meel kasto oo aad dunida ka joogtaan. Taariikhdu waa 21-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Let's dive in, khiyaaray.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Kiniisadii koowaad iyo taleefonkeedii waa kan.
You are.
I just need help. I don't, I just saw the church number, so I just thought like someone in the church could help me. Today is Sunday, so I decided to do another social experiment and see whether or not churches or mosques will help. I am Christian, so I thought, okay, maybe on a Sunday they'll be a bit more giving and a bit nicer. I'm gonna call churches first.
Waa yahay, waxay tiri "Christian ayaan ahay, maantana waa maalin Axada," maalintay videoga duubayso. "Kiniisadaha ayaan wacayaa iyo masaajidada. Waxaan isleeyahay kiniisaduhu maanta oo kale oo Axad ah maalmaha kale waa ka fiican yihiin." Laba ujeedda ayaa arrintaas ay daaran tahay. Waa midda koowaada, Axadda ayaga jamcahoo kale ayay u tahay, waa markay kiniisadaha isugu yimaadaan. Inta kalena kiniisadaha badankoodu albaabada ayaa u xiran, meesha masaajidadu shanta jeerba lagu tukado oo ay camiran yihiin. Inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi, you know how it goes. Waxba yaana warka ugu daalinin. Midda kalena waxay yidhahdaan waa maalintii Ciise uu soo lasoo nooleysiiyey ayay yidhaahdeen. Islaamku wuxuu leeyahay lamaba dilinba markii hore, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahu. Waxba yaana warkugu daalinin. Sidaas iyadoo leh ayay wacday: "Ilmo yar baan haystaa, beerkee dhulka ku haystaa, gaajaan haysa, nacaawiya." Magan Allah weeyaan macnaheedu. Waatan maxaa ku dhacay?
Hello, hi. Can you hear me?
Huh?
Can you hear me?
Who's this?
I just saw the church phone number on the website. She just hung up the phone. Hello, hi. I just need a little bit of help. My daughter hasn't eaten since last.
Interrupting you, but this line is very, very crackly, and I'm having trouble hearing you.
Can you hear me now?
That's a little better, yes. How can we help?
Yeah, I'm struggling with formula for my daughter. We're literally just about to finish the bottle. Is there any way you guys could help me with getting baby formula?
I'm afraid not. We don't have that facility here at the church, no. Forgive me asking, is this financial help that you're looking for?
No, I just need help with getting baby formula. You don't have to give me money. You can help me buy the formula.
Right, I'm afraid we can't help in any financial way, I'm afraid. That's not possible.
Waayahay, hadal muhiima ayay tiri. Waxay tiri kaama raba inaad, wuxuu yidhi, ma dhaqaalo doon baa tahay? Waxay tiri maya, dhaqaalo ma raba, lacag ha isiinin ee daasadda caanabooraha ee babyga aan ku habeeya isii. Intaasoo keliya u baahanahay. Marka sababtay u leedahay lacag kaama rabo, sababtu waxa weeye dad baa kiniisadaha iyo meelaha waca doonaya markaas inay maandooriyo ku gataan ama waxyaalo kaloo habboonayn inay ku sameeyaan lacagtaas. Sidaas awgeed in loo jiiday ayay og tahay oo dhabbihii tii hore ayay haysaan idiin soo dayn doono goordhow iyo shirkadda Google waxa ay samaysay qaabka daran intaba. Lacag kaama rabo, waxaan kaa rabaa oo keliya quraaradaas inaad ii iibisid caanaha ah. I'm afraid no. Waa kii saddexaad weeyaan, kii koobaad, kii labaad taleefonkay ku dambeysay, kii saddexaad, kan afraad muxuu oran doonaa? Daawo saaxiibadaa yaabi doonaa.
All right. Okay, thank you.
All right.
Yeah, hi. I'm currently struggling with baby formula. Is it possible if you could help me get some baby formula?
I don't know. Sorry, what's your name?
My name?
Yes.
I don't go to your church.
You don't go to our church?
No. I just saw your number on Google and I'm just calling people so they can help me. I just need help to get formula for my child.
I'm so sorry. That's not something that we can do.
Oh, you can't help me get formula?
Well, I'm not even sure who you are.
I just need help. I don't, I just saw the church number, so I just thought like someone in the church could help me.
I'm so sorry. We're not
Currently struggling.
There you go. Waa mid kale iyo mid kale iyo mid kale, 40 noocaasa ayaa jira. Laakiin gabadhan yar clever weeyaan. Magacaaga sheeg marka la yiri, waxay tiri kiniisadiina xubin ka mida ma ihi. Oo sababtu waa maxay? Kiniisado fara badan waxaa jira dadku ay member ka yihiin, xubin joogta ay ka yihiin. Kiniisadiina kama tirsani, ilmo yaroo dhibaataysa gaajaysan ayaan haystaa, icaawi. Waxaan islahaa halkaanu maadaama guri Ilaahay loo nisbeeyey uu yahay waa lagu caawinayaa. Waa loo diiday. Hadda waxay bilowday inay wacdo masaajidadii ayaa soo socota. Marka masaajidku wuxuu kaga duwan yahay kiniisadda, masaajidka cid gaara ma lahan, mimbar kama noqotid, cid gaara ma lahan, liis aan leedahay, liis imaamku haystaa ma jirto. Waxaa la yidhi wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Shardigu waa intaasoo keliya. Gurigan Ilaahay baa iska leh, asnaam iyo dhagax iyo dab la caabudo iyo wiil la caabudo iyo islaan la caabudo midna lama ogola. That is why dadka Christianka marka u horeyso masaajid ay soo galaan shock ayaa ku dhacda. And I seen this many times in my life. Markay masaajidka soo galaan waxay is yidhaahdaan sawir Ciise leeyahay, sawir Nabi Maxamed uu leeyahay, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaato, ayaa meesha yaallo, ku dulmeeraysanayaan ama ay ku tukanayaan. War yaa u tukanaysaan? Yaa la tukanaysaan? Xaggee u tukanaysaan? Qibladaasay usii jeedaan, mid Ilaahay baryaya, mid hoosta ka ooyaya, mid danihiisa u sheeganaya, mid qadka taleefonka Ilaahay toos ugu jiroo leh Ilaahan adiga ahayn ma jiro xaq lagu caabudo, baahidayda waad og tahay, adigaa keliya dabooli kara, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Sanab ma leh, wax lagu dul dawaafo ma lahan, wax la caabudo ma lahan, waa guri aan sanab loo ogolayn. Qofka Kirishtanka ama Muslimka ahayn fajac ayaa ku dhacaya. Shardigu waxa weeye meeshaan asnaabaa la soo gelin, Ilaahayna cibaadada u khaalis yeel. Dhegeyso waxa dhaca, waa tane.
With my daughter. I was wondering, can you guys help me with formula?
Formula?
Yeah.
Where did you call? This is a church.
Yeah, I thought you can help me.
Oh.
Oh, okay.
Sorry.
This woman on TikTok that called different churches and she
Now waxay noo sheegaysaa ujeeddada ay u sameynayso social experiment amase tijaabadan bulshada la tijaabinayo ayay noo sheegaysaa. Dhegeysa waxay tiraahdaa. Waxaa noo soo socota arrin cajaa'ib ah.
Oh, okay.
Sorry.
This woman on TikTok that called different churches and she was asking for baby formula, and a lot of the churches refused her and they turned her away. I was once a single mom. I know what it's like to struggle sometimes, but you guys know I love to do an experiment and I want to see what it's like for the UK. I'm gonna call churches and I'm gonna call mosques as well. So I'm gonna call a church first.
Waayahay, waxay tiri waxaan arkay gabadha hadda ka hor maalmihii dhaweyd samaysay, Maraykanka ka samaysay, kiniisadaha masaajidada wacday oo kiniisadihii intoodii badnaa ay no ku yidhaahdeen. Hadda ka hor anigu waxaan ahaan jiray hooyo keligeeda oo ilmo haysata oo garan karta baahida arrintaasu ay leedahay iyo culays markuu soo food saaro oo ilmahaagii ay qatan yihiin ama wax ku filan aysan haysanin. Marka waxaan go'aansanay, ayay tiri, bal aniguna UK inaan eego inay kiniisadahu iskooda mid yihiin, inay kala duwan yihiin iyo reactionka ay bixin doonaan. Masaajidadana waa wacaynaa. Haatan mid kale ayay wacaysaa. Dhegeyso, gabagabadii qarka u saaranahay. Ra'yigaaga nala wadaag fadlan, meeshaa dunida ka joogtidna nala wadaag adoo aad iyo aad u mahadsan. Haddaanan Brit Somali TV ku xirnayn oo barnaamijyadan, gaar ahaan kuwan hadda arrimaha bulshada ee diinta ku saabsan iyo wararka halkan ka baxa aad xiisaynaysaan ama aad xog ka helaysaan, fadlan rukunta gambaleelkana furta. Mar kale sii daa.
Who do you need to talk to?
I'm not quite too sure. I don't really go to your church. I've got a 3-month-old baby. Do you guys have, can I have formula for my baby?
Can you have some, what for your baby, sorry?
Some baby formula? I'm struggling with like getting formula.
Oh, Formula.
Yeah.
We're not, are you thinking we're a food bank? Because we're a church. We don't have that kind of thing.
Oh, okay. I just wanted to, okay. All right. Thank you. I just thought you
Kaas waa kuwii ugu darnaa mid ka mid ah. Ma waxaad noo malaysay, ayay tiri, meel cuntada lagu kaydiyo dadka wax looga qaybiyo? Anagu kiniisad baana. Waxay awooday inay tiraahdo waxba kuma awoodna ee raalli aho, waa ka xumay dhibaatadaada. Ma waxaad noo malaysay food bank, meelaha raashinka lagu kaydiyo ee daasadaha ku jira ee dadka markaas danyarta ama guryaha aan haysan ama waxbaan haysan lagu kaydiyo? Haatan waxaynu gelaynaa qaybtii masaajidada.
You could help.
Oo kiniisadka.
Please leave your messages after the tone.
I'm currently struggling. My daughter's 6 months and I need help with baby formula.
Come to pick it up then if I ask you to, or how can I deliver it to you?
Yeah, I can come and get it, but I'm not a Muslim. Is that still okay?
Yeah, that's fine. That's fine, my dear sister. Is there any certain age there?
You can get the number 2. The number 2 Aptamil.
Number 2?
Yeah.
Sure. Okay, then. That's fine. Yeah, we can prepare something for you and then you can come and get it. We'll try to get it for you, but if you can't find it, is it okay? Would you take a cash?
I'm currently struggling.
You see, gabadhaas muslimaddaa taleefonka qabatay macluumaad muhiim ah ayay weydiisay. Waxa ay ku tiri, ma soo doonan kartaa? Waxay tiri, muslim ma ihi, ilmo yaroo gaajaysan baan haystaa. Wax dhibaataa ma lahan, inaad muslim tahay khasab ma ahan, waa ku caawinaynaa. Ma soo doonan kartaa? Haddii aadan u imaan karinina ma kuu keeni karnaa? Haddii aanan daasadii caanabooruhu ku jiray aanan keeni karinina, cash ma ku siinaa oo cash ma qaadanaysaa? Dookhyo kala duwan ayay siisay. Diintaada iyo waxaad aaminsan tahayna shuqul kuma lihin, ayay tiri, waa ku caawinaynaa. Wuxuu yidhi, inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Waxa uu yidhi, waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Waxa uu yidhi, waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu, oo dabadeedna fayaquula Rabbii lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Haddaad in yaroo daqsi loo xiira maalmo dunida igu hayn lahayd, waxaan hayaba waa fasixi lahaa. Fa asadaqa wa akun min alsaalixiin. Xeriyo fandhaal kala dhac baa lagu yiri. Waxaa la taagan yahay meeshii laandheerayaasha iyo laangaabku kala bixi jireen, waa lasoo dhaafay waxaas. Mid kale iyo masaajid kale iyo maalin kale waatan.
A bit with my daughter. I wanted to know, can you guys help me with getting baby formula?
Okay, how old is she?
She's 6 months.
6 months.
Yeah.
Yeah, you can come and see Brother Kinan 4:30 today.
Okay. I'm not a Muslim though.
If there's anything for the children. Yeah, that's fine, no worries. So not only for the Muslims.
Okay, so I can still come?
4:30 and see Kinan, we normally helps for the refugees for the food bank.
Okay.
There might be some sort of assistance for you as well, okay?
Okay. And I'm going to keep my
Waayahay, ninkaa muslimkaana waxa uu ku yiri, mid kalena waa noo soo socotaa, gabagabadiina qarka u saaranayay. Ninkaa muslimkaana waxa uu ku yiri, ilmahaagu meequu jiraa? Caano noocee ayaa doonaysaa? Waxay tiri, muslim ma ihi, ma kala jeclin ayuu yiri, waa ku caawinaynaa. Sida oo kale waxaan caawinaa ayuu yiri dadka qaxootiga ee markaas waxba haysan. Dadka waxaa ku jira dad muslima, waxaa ku jira dad kristana, waxaa ku jira dad aan waxba aaminsanayn, waxaa ku jira kale dad hinduu ah, waxay doonaan haadaan, waa caawinaa ayay tiri. Gabadhii kiniisadda joogtayna waxay tiri, ma waxaad noo malaysay meel dadka baahidu haysa laga caawiyo? Isaga wuxuu leeyahay halkan waa ka caawinaa. Farqi weyn ayaa u dhexaysa. Garo oo xasuusna oo gabadhan yartaa saameyntay arrintaa ku yeelan karto haatan ayay noo sheegaysaa, iyo dadka TikToka ku jiro aaladda lasoo dhigay ah oo markaa daawanaya oo tii horena arkay, tanna arkay. Marka waxaa halkan soo baxday kiniisadaha iyo masaajidada markay noqoto kaaf iyo kala dheeri inay noqdaan. Aayadihii aan idiin sheegay ayaana sabab u ah. Haddaan in yaroo kale ku darno annagoon ku fogaanin, dadkan masaajidada jooga waxa ay aaminsan yihiin oo qalbigooda ku weyn raxmaddii koonkan loo soo diray Maxamedun rasuulullah, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamkoo dhan ayaynu raxmad kaaga dhignay, cajab iyo maxaa la dhahaa carab, cid walbaba raxmad socota ayaa tooguuraysa. Waxa uu leeyahay haddaba qof idinka idinka mid ah maalinta qiyaamo ma uusan rumaynayo rabbigii iyo rasuulkiisa. Haddii calooshu kuu buuxdo, jaarkaaguna ay gaajo ku seexdaan, jaarku hadduu Kirishtan yahay iyo hadduu yuhuud yahay iyo hadduu muslim yahay, intaba xil baa kaa saaran. We saw this in practice in days of Umar ibn Khattab. Uu yiri hala siiyo cayr, hala siiyo dadkii markaas Jewishka ahaa ee gaajaysnaa ee markaa ku hoos noolaa diinta Islaamka, bariiskooda hala siiyo ayuu yiri. Marka muslimka iyo islaamku waa diin raxmad ah, diin dadka qalata oo inta sawirro lasoo duubo dad surka laga soo gooyey madaxyadooda lala waaga, waa wuxuushnimo barbaric meeshii u dambeysay wey. Diinta Nebi Maxamedna looma nisbayn karo. Caruur inta laysku qarxiyey iyo hooyooyin yidhaahda jannaan u soconnaa, habeen walbana aroos ay ku jiraan, diin ma ahan oo dhaqankeenna ma aha Soomaaliyeed. Diinteenna suubanna shuqulkuma laha. Diinteennu waa dadka muslimiinta masaajidada jooga ee dadka caawinaya. Kuwaas wey kuwa Nebi Maxamed ku dayanaya, waana kuwa adigu jeceshahay aadna ka mid tahay. Aad baan ula sii badanahay. Horaan kuugu sheegay, haddii Ilaahay Yuhuudda uu doortay berigii hore, muslimiinta ayuu Ilaahay isaguna doortay maanta oo uu yidhi waxaad tihiin kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. We are the chosen people. Get it? Let's go.
My opinion to myself, and I'll leave you guys in the comments to make your own opinions. I don't want to say anything. This is just simply an experiment.
Able to help you.
Is it possible if you could help me get some baby formula?
Sorry, where did you get my number from?
I just typed in the mosque's number on Google.
Okay. So how soon can you get onto Roundhay Road?
I can get there as soon as possible. I can leave now, like 10 minutes.
Yeah, so you can make your way there.
Okay.
And I'll make my way there shortly too.
Okay. And you'll just get the formula for me?
Sorry?
You'll just purchase it for me?
That's right, yeah.
Oh, thank you so much.
Waa masaajidkii kale saddexaad ay wacday. Waa kuu iibinaynaa, waa ku siinaynaa, soo doono una imow. Marka aan ku leeyahay waxaynu nahay chosen people, arrintaas waxa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku kadsoomaan. Mas-uuliyad lagu saaray awgeed ayaa lagu doortay oo aayaddan akhrino suurata Al Cimraan ku jirta. Haddaan mas-uuliyadda ka tegtay, kuwa hore waxba ma dhaantid iyo kuwa soo socdaba. Marka mas-uuliyaddaadu waxay tahay raxmad, show kindness and compassion to everybody, whether they Muslim, Jewish, Christian, Hindu or atheist. Adiga muslimka mas-uuliyaddaada waa taas, waxyaalaha lagu doortay ayayna ka mid tahay. Muslimku waa mid lagu soo carara, mid laga carara ma ahan. I hate to see markaan arko dad la muslimiin oo Allahu akbar meel la taagan oo midi wata oo dad gowracaya.
Laga yaqiiqsiyooda way xaqiiqatan. Sheekadan oo dhan gabadhii bilowday iyo Google aan kaaga dhaco. Sheekadan waxaa Maraykanka ka bilowday haweeneydan halkan idinkaga muuqata. Waxay dhigtay wacdaro, internetkii ayay jabsatay sheekadeedu markay qaraxday. Tan waa tii labaad haddaan idin tusaynay. Markii wax meel walba ay wacday oo loo diiday, 33 kiniisadood ayay wacdo Maraykanka ku taalla. Kulligood intoodii badnayd no bay yidhaahdeen, mid iyo laba waa jiraan. Garo oo xasuusno, macnahaygu ma ahan kiniisaduhu waa xun yihiin, dadka Kirishtanka waa dad xun. We don't talk like that. Waxaynu leenahay experimentiga la sameeyey iyo muuqaaladan lasoo bandhigay, marka aad aragtid waxaa kuu muuqanaya dhinaca sadaqada iyo waxbixinta iyo dadka masaakiinta in la garab istaago, masaajidadii kiniisaduhu in ay kaafiya kala dheer yihiin. Muuqaaladan markaanu aragno, waxaa buuxa dad Kirishtana oo sadaqa bixiya oo dadka taakuleeya oo masaakiinta taakuleeya. Laakiin waxay soo jiitay nin ka mida dadka Maraykanka ku nool oo kiniisadaha maamula oo ayaan daro muuqaalkiisa uu download garayn waayey wax ku xiran systemka iyo sida videoga loo duubay awgeed. Waxa uu yidhi muslimiinta ayaga ayaa aaminsan oo buuggooda ayay ku qoran tahay in sadaqa la bixiyo, annagana waxaa ku qoran dadka masaajid kiniisadaha yimaada oo dhaqaalaha idin weydiistaa waxba yaan la siinin. Asagaa saas yiri, meeshuu ka keena isagaa yaqaana. Laakiin muslimka waxaa lagu yidhi wa ama asaa'ila falaa tanhar, kan dawarsanaya ee maalintaa waktiga uu hayo ha reebin, hadal xun ha ku oranin, wuxuu doona ha ahaado. Waxaynu oran karnaa mar kale wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waatan marka waxaa dhacday kiniisadihii oo dhan markay wacday, masaajid bay wacday, ugu dambeyntii masaajidkii arrintaasaan ku dhacday. Muuqaalkan hore ay kugu soo daynay, laakiin waa dhowr sakan weeye, daawo.
She could have cared less. Hey, this is the Islamic Center that was calling back in. So hold on. Let's go for it.
This Charlton.
They called me back. The Islamic Center of Charlotte just called back.
Charlotte, Charlotte.
Let me get my baby.
Islamic Center of Charlotte, how may I help you?
Hi, yes. I was trying to call. I have a 2-month-old baby and I ran out of formula last night, and I was wanting to see if there's any way you all could help with a can of baby formula.
We can, ma'am. Where do you live? Do you live in Charlotte?
Yes, I'm like 10 minutes from you all.
Okay. And what kind of formula are you using?
It's the Good Start.
Good Start. Yeah, that's fine, ma'am. If you come over here, we'll help you.
Okay. Hold on just one second, okay?
Okay.
Okay, I'm actually doing a social experiment. So I don't have a baby and I don't have a need. But I am doing a social experiment just to see which churches would actually help a starving baby. And unfortunately, there's so many that say no, and you immediately was like, yes, of course. And I just wanted to say thank you so much for your heart. And also to see if it was okay if I posted this on TikTok and maybe put your information on there for your church where people can send donations. Maybe if they...
Yeah, no problem, ma'am. We do what we can. We appreciate your kind words. Thank you.
No, thank you so much. I appreciate you. Keep doing what you're doing.
Have a great day. Bye.
Thanks. You too. Bye. Oh, he instantly, he didn't like the only question that he asked was, where are you located at and what kind do you want?
Bas labadaas su-aalood keliya weydiiyey: xaggee dunida ka joogtaa, magaalada ka joogtaa ama soo gaari kartaa, caanaha doonaysana noocooda waa kaas. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey no problem, videoga meesha arti kasoo daa, waxaan halkan u joognaa inaanu waxaynu qaban karna aynu qabano, dadka ku caawino. Hore ayaan kugu sheegay aayaddii aynu akhrinay halkan aynu ka akhrinay ee tiri wamaa nudcimu inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Marka halkaas ayay ka wada duulayaan masaajidadii oo dhan isku mid maxay u noqdeen? Dadkan aan muslimiinta ahayn waxa ay ka yaaban yihiin waa taa ilaan masaajidadooda isma oga. Kuwa Ingiriiskan isogeyn, iska dhaaf Ingiriiska, xaafadaan ugu deganahay masaajidadooda isma oga. Haddaad mid ka mida wacdid, kan kale ma ogaan karo. Laga yaabaa maalmo kadib inay sheekaystaan oo isku sheegaan iyo markay kulamo leeyihiin.
Laakiin immediately isma ogaan karaan, taleefanadana waa kuwa isku xigxiga. Waxaa la isweydiinayaa maxay ku dhacday masaajid kasta in uu dadka joogaa ay isku si u fakarayaan. Waxay ugu fakarayaan waxaan idinla wadaagay iyo Ilaahay uu ku hanuuniyey. Now gabadhaanu videogii ayay waxay soo gelisay internetka, waa kii uu qarxay oo caalamka qabsaday. Dabadeedna hoos waxay kaga qortay, say haddaba u sheegtay, macluumaadkii masaajidka. Dabadeedna dadkii ayaa taleefon usoo diraya oo le lacag baan sadaqaysanaynaa. Common waxa ay reebeen kumanaan kun ah oo xaddhaaf ah. Qaarkii caytamayana waa ku jiraan, waa iska garanaysaa kuwaas iyagu waxba tira ma lahan. Annaguba waa leenahay Soomaali haddaan nahay, haddaad tirahdo waa la adimaya, salaadii baa la adimay, mid baa hooyada caayay. War islaantaas dhimatay iyo maxaa iska galay aadaanka? Waa la yaaban yahay, waa xanuun weeye aan daawo loo haynin. Ilaahay hana soo wada hanuuniyo. Dabadeedna Google ayaa wuxuu arkay masaajidkii oo ammaantii xidigaha ay marayso, ummadii soo jiitay. Cagtaa la mariyey, gebi ahaanba waa la masaxay. Marka wanaaggaas ay dadkaasu sameeyeen iyo dadka la kaalmeeyey sidaas kuma tegayso, ama masax ama ha masixin. The fact of the matter waxa weeye dadkan qalbigooda ayay arrintaanu taabatay, waxna lagama qaban karo. Daawadayaal, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan hore. Markaanu soo daynay 77,000 oo idinka idin ka mida ayaa daawatay. Kan kalena waxaynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama kaas ay ka heleen oo qalbigooda diinta iyo Islaamka iyo raxmadiisa calayhi salaatu wasalaam ay soo jiidatay, waa jamce kana buur dusheeda lasii saara, si fiican ha u jamcaystaane. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, saaxiib yaal, waxaynu idin leenahay waqti waa idiin wacnaa.